Markaad dhex socoto jidadka caasimadda, waxaad dhinacyadaada ka arkaysaa goobo ganacsi, kuwaas oo iibiya waxyaabo kala cayn ah, oo kuwo kamid ahi ay dhibaato caafimaad sababi karaan haddii ay iska garab furan yihiin. Goobaha laga cunteeya sida biibitooyinka iyo timajarayaasha waa kuwo isku sidkan meelaha qaar, taas oo ka dhalan karta xaalado caafimaad darro. Doctor Maxamed Yuusuf waxa uu kamid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed, waxaana uu ku takhasusay caafimaadka bulshada iyo fayadhowrka. Waxaan weydiinay weydiimo dhowr ah oo ay ugu horeyso: maxay tahay saameynta caafimaad ee ka dhalan karta goobahani iska garab furan?
Hanaa, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Bahda Himilo dhammaan ayagana waa mahadsan yihiin. Saa ognahay, maqaayadaha iyo goobaha timaha lagu jaro ama baalbiyeerayaasha iska ag furan waxay dhalin karaan saameyn caafimaad, maxaa la dhahaa, oo ku imaan karta dadka cuntooyinka ka iibsanayo maqaayadihii iyo shaqaalihii naftarkooda ka shaqeynaya maqaayadda, maadaama iyaga naftarkooda cuntadii ay isticmaalayaan. Waxay dhalin kartaa marka tinta inay baalbiyeeri ka ag furnaada iska dhaafay, timahoodii caadiga ahaa dadka maqaayadda ka shaqeynaya yaa waxaa loogu talagalay inay ka ilaaliyaan cuntooyinka ay gudbinayaan ama cuntooyinka dadka ay ka gadayaan. Fa waa qiyaasi kartaa marka saameynta caafimaad ee ka imaan karto markii timajaro laga ag furo. Inta tin, maxaa la tinta waa ognahay, halkii tin, labada tin indheheena kuma arki karno. Markii hawada soo qaado oo labadii gooboodna iska ag furan yihiin, waa dareemi karnaa, maxaa la dhahaa, inta mashaakil ay geysan karto, ha ahaato bulshada markaas wax ka iibsanayay goobtaas ama shaqaalihii meesha ka shaqeynaya naftarkooda, iyaga naftarkooda cuntada ka isticmaalaya meesha.
Maxaa saameyn ah oo ay tinta u keeni kartaa caafimaadka dadka?
Waa su-aal muhiima. Tinta, sidaa ognahay, timaheenna waxaa ku nool bacteriyaal loo yaqaano normal flora oo loogu talagalay korka biniaadamka guud ahaan korkiisa inay ku noolaadaan. Bacteriyadaas marka looguma talagelin in gudaha u gasho dheefshiidka. Haddii dheefshiidka gudaha u gasho, waxay sababi kartaa marka, waxaa u badan bacteriyooyinka nooca loo yaqaano Staph aureus oo normal flora korkeena ku ah. Sidoo kale tinta waxay wadataa dust particles ama bus, oo maadaama qofkii magaaladii iyo wixii uu socdo, timahaas marka waxay qofka ku dhalin karaan infectionno kala duwan. Ka bilow, maxaa la dhahaa, cunihiisa, throat infections inay dhaliyaan iyo inay gastrointestinal infections ay dhaliyaan oo dheefshiidkii ay ku sameeyaan, maxaa la dhahaa, infectionno, sida qofkii inuu lalabo ku imaato, matag uu isku arko, shuban uu imaado oo calooshiisa ay aada u socoto. Inta way sababi kartaa. Qofkiina waxaa laga yaabaa inuusan dareemin bilowgii hore, maxaa la dhahaa, markii cuntadii soo gato kale, 2 hours, 3 hours kadib immediately inay ku imaataa laga yaabaa, ama lately hours kadib inay ku imaato, qofkiina inuusan ku baraarugin. Waxa ugu daran waxaa waaye inuusan qofka kusii baraarugaynin xagee waxan kaaga imaadeen. Marka saameyntaas caafimaad dhan ay dhalin kartaa oo qofkii xataa maalmo laga yaabo in loo seexiyo goob caafimaad ama isbitaal, fuuqbax ku yimaado because of tima yar oo kasoo raacay, maxaa la lahaa, cuntadii cunay. Guud ahaan dheefshiidkeena wuxuu u samaysan yahay wixii gala in mostly ay kasoo baxaan. Dheefshiidka Ilaahay si u sameeyey waaye. Sidoo kale waxaa ku jiro hydrochloric acid oo loogu talagalay inuu la dagaalamo, maxaa la dhahaa, wixii burburinta cuntadii la qaadanayay, iyo wuxuu kaloo ka qayb qaataa inuu iska difaaco wixii banaanka ka imaanaya. Taas laakiin micnaheed ma ahan in timuhu aysan sababi karin, maxaa la dhahaa, saameyn caafimaad, because of tintii markay korka soo gasho waxay la falgelaysaa jirkii, waa la shiidayaa, intestineka la geenaya. Intestineka ama inta caloosha ku jirtaba labadoodaba waxay u badan tahay in bacteriada hadda aan kaaga sheekeynaya, normal florihii korka loogu talagalay, in gudihii ay ka sababto infectionno. Infectionadaasna ay sababaan jirka inuu ka falceliyo, oo ah camaliyadan inuu qofkii matag isku arko, lalaba isku arko, caloosha aad caloolmajiir badan uu ku imaato. Waxaasoo dhan waa falgal iyo shubankaas uu ku imaado qofkii markii dambe sababo inuu, maxaa la dhahaa, awoodi waayo xataa inuu dhaqaaqo. Waana dhacdaa badanaa, maxaa la dhahaa, haddaa u fiirsatid ama dadka si suddenly ama sida degdega ay ugu imaato, infectionadaas sababayo. Guud ahaan markaa taas ka fiirinayna, waxay ku xiran tahay qofka difaaciisa, difaaci jirka, maxaa la dhahaa, uu bani aadanka haysto. Saa ognahay, jirkeena wuxuu Ilaahay u sameeyey difaac automatic ah oo looga hortagayo wax walba oo jirkeena soo galo. Saa arkaysid, qofka waxa yar oo dhabsanayo markuu hindhisoonayo kale maalan.
Waa wax yar oo irritate gareeyey ama, maxaa la dhahaa, saameeyey sankiisii ama waxaas. Sidoo kale meel walbana jawaab celintaasay leedahay. Caloosheenoo kale hadda masalan jawaab celintaas ay ka sameynayso waxaa waaye difaacii jirka, maxaa la dhahaa, jawaabtii uu sameynayo. So dadka waxaa usii nugul old age-ka ah ee masalan ka bilowna 60 iyo wixii ka weyn. Waana dareemi karnaa cuntooyin masalan suuqyada haddaa u fiirsatid, goobaha caanaha lagu gado, maqaayadihii naftarkooda oo soo badanayo, in dadka ay aaminaan cuntadan waa la karkarinoyaa, wax badan inaysan iga soo gaarnaa laga yaabaa. Laakiin realityga jira kaas ma ahan, oo qofkii waxay ku sababi kartaa in heer, maxaa la xaaladiisa caafimaad ee halis gasho. Sideena dadkeenana Soomaaliyeed guud ahaan waxaa ognahay, maxaa la dhahaa, caafimaadkooda inuu controlnayn oo ah joogno society maanta ama bulsho aysan yani waxyaabihii basicga caafimaadka u ahaa xataa aanan qofka uusan iska warhayn. Taasaa marka waxay ku sababaysaa qofka in, maxaa la dhahaa, xaalad daran uu galo.
Maxay tahay fariintaada ku aadan iska garab furnaanshiyaha goobaha laga cunteeyay iyo timajarayaasha?
Hana, su-aashaas su-aal aada u ballaaran waayo runtii, kaligeedna u baahan session, because of controlka horta maqaayadaha iyo xagee laga furayaa, intee u haboon, intees u habooneyn, timajaraha intee loogu talagalay. Waa wax system dooli ah oo loogu talagalay dowladii iyo weliba waaxda caafimaadka ee gobolka markaas ama, maxaa la dhahaa, wasaaradda caafimaadka inay uga degsan yihiin habraacyo. Habraacyadaas oo lagu controlayo, maxaa la dhahaa, masaafadee isku jirsan karaan timajaraha iyo goobta cuntada lagu gadaayo, maxaa laga rabaa dadka maqaayadda ka shaqeynayo, maxay gashan karaan, maxaa qofka jikada ka shaqeynayo see la rabaa inuu u labisto, see la rabaa inuu u labisto qofka cuntooyinka gudbinayo, see la rabaa qofka alaabta la keenay cuntooyinkii. Waxaa ognahay khudaarta iyo ceyriinka markii lasoo gado see la rabaa, maxaa la dhahaa, in looga taxadaro oo borsayska ay maraayaan dhan. In waa howl marka u baahan system dhan oo adduunkana uu leeyahay oo u baahan by details qofkii in, maxaa la dhahaa, loola xisaabtamo oo maqaayadii routinely loo controlo gudaheeda, jikadeeda maxaa ka jiro. Maqaayadaheena hadda factiga haddii aan runta isku sheegno, gudaha haddaa u galno maqaayadda, banaankeedii hore waxaa laga yaabaa inuu aada kuu qurxiyo oo miisaska ay tirtiran yihiin ama laga taxadaray, laakiin jikada gudaha maxaa ka jiro? Jikadii ninkii cuntada karinaya ma wataa, maxaa la dhahaa, koofidii ma wataa oo ilaalinaysa in timihiisa ay gaaraan? Ma wataa gloveski loogu talagalay? Ninkaan cabitaanka kuusoo diyaarinayo muxuu wataa? Muxuu gacmi hygienekii, gacmi dhaqi, maxaa la dhahaa, ma sameeya mise ma sameeya? Waxyaabahaas dhan waa list aad u dheer oo, maxaa la dhahaa, looga baahan yahay in lagala xisaabtamo goobahaas cuntooyinka lagu gadaayo iyo ruleska ama, maxaa la dhahaa, shuruucda u degsan in la marsiiyo. Sidoo kale waxaa la rabaa hadda, maadaama waddankeena arrintaas aysan ka jirin lilasaf, inay mas'uuliyad iska saaraan dadka goobaha caafimaad, goobaha cuntooyinka furanayo, oo ay dareemaan wax dadka ay u gudbinayaan inay tahay wax caafimaadkooda la xiriira. Cuntadii qofka qof ku socon lahaa waay. Haddii marka cuntooyinkaas uu ku sumoobo qofka, mas'uuliyad berito midda adduunya haddaa ka fakarto xataa waxaa oga fakerin midda dambe ee aakhiro. Marka guud ahaan fariinta u diraayo waxaa waaye dadka goobahaas furanayo inay ka taxadaraan meesha ka furanayo, meel suitable inay ahaato, meel munaasiba inay ahaato, iyo gudaheeda, jikada gudaheedii cuntada ay soo gudbinayeen nadaafadooda inay aada uga taxadiraan, maadaama bulsho kala duwan ay wax ka gadayaan.